Ma ogtahay in kombuyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta ku haysato hadda uu noqon karo hubka ugu khatarsan ee lagu adeegsan karo? Bal qiyaas, adigoo u soo shaqo tagay goobtaada ganacsiga, kadibna ay kuu soo dhacdo fariin ku odhanaysa wax walba oo aad haysatay waa kaa xayiran yihiin. Waa inaad bixisaa $1 milyan ama noloshaada oo dhan ayaan baabi'inaynaa. Tani ma aha sheeko khiyaali ah. Waa ganacsiga rasmiga ah ee kooxda LockBit. Raggani ma aha hackers caadiya oo dhunta. Waxay u shaqeeyaan nidaamyo ka casrisan shirkadaha caalamiga ah sida Apple ama Google. Waxay leeyihiin waax gaar ah oo shaqaalaha qorta, waxayna bixiyaan gunnooyin iyo mushahar, iyagoo samaystay adeeg macaamiil oo 24 saac u furan dadka ay lacagta ka rabaan. Boqortooyadan madow waxay caalamka ka dhacday boqolaal milyan oo dollar. Laakiin halkan waa meesha ay sheekadu waalida ka noqonayso. Sidee bay hay'adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan dunida sida FBI-da ugu guulaysteen inay dhuunta qabtaan kooxdan dhiig-miiratada ah iyagoo adeegsaday xeeladahooda? Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah kooxaha hackers ee dunida ugu cabsida badan. Si aan u fahanno awoodda LockBit, aan eegno xilliga ay ku soo biireen masraxa. Sannadkii 2010-kii, kooxo waaweyn ayaa dunida argagax ku riday, laakiin awooddoodu waa wiiqantay, taasoo abuurtay boos ay ku tartamaan kooxo yaryar oo hami sare leh. Waxay ahayd xilli dayr ah sannadkii 2019-kii markii ugu horreysay ee la arkay calaamadaha LockBit. Wakhtigaas, weeraradooda waxaa lagu aqoonsanayay faylasha ay ku reebaan oo wata magaca ABCD, waxayna ahaayeen mid ka mid ah kooxaha yaryar ee isku dayayay inay magac yeeshaan. Laakiin si ka duwan kuwa kale, LockBit waxay lahaayeen aragti fog. Ma aysan rabin inay noqdaan keliya tuugo internetka ah, balse waxay rabeen inay dhisaan nidaam ganacsi oo u saamaxaya inay si baaxad leh u fidaan. Horraantii sannadkii 2020-kii, LockBit waxay soo saareen noocoodii ugu horreeyay oo fayras ah, laakiin isbeddelka dhabta ah ayaa soo baxay sannadkii 2021-kii markii ay dunida ay ku soo daayeen fayras lagu magacaabay LockBit 2. Noocan cusub keliya maaha mid aad u dilaa ah, laakiin wuxuu la yimid barnaamij u gaaro oo la yidhaahdo StealBit. Barnaamijkan wuxuu si xawliya u xadayaa xogta shirkadda ka hor intaanan kombiyuutarka oo dhan la xirin. LockBit ma aysan curin fikraddan, laakiin waxay ka dhigeen ganacsi aad u faa'iido badan. Hadda su'aashu ma ahan oo keliya lacag bixi si aad xogtaada u furato, laakiin waxay noqotay lacag bixi haddii kale sirtaada oo dhan ayaa caalamka u soo bandhigaynaa. Halkii ay weerar kasta iyagu fulin lahaayeen, waxay u dejiyeen qaab ganacsi oo cajiiba, Ransomware as a Service, kaas oo loo soo gaabiyey RaaS. Fikraddu waxay ahayd mid fudud: waxaan ku siinayaa qalabka iyo magaca, adiguna fuli weerarka. Faa'iidada soo baxdana waan wadaagaynaa. LockBit waxay noqotay sida McDonald's dambiyada internetka. Qof kasta oo leh xirfad yar iyo damac wuxuu noqon karaa la hawlgale ama affiliate. Nidaamkan wuxuu u baahday qaab dhismeed shirkadeed oo dhab ah. Waxay lahaayeen suuqgeyn iyo xitaa koox adeega macaamiisha ah, kuwaas oo la xaajoota dhibanayaasha. Shabakadooda mugdiga waxay u ekayd website shirkadeed oo casri ah oo ay ku abaalmarinayeen cid kasta oo cillad ka hesha barnaamijyadooda, taas oo ku tusinaysa siday isugu kalsoonaayeen. Tirakoobyadu waxay ahaayeen kuwo cabsi leh. Warbixinno ka soo baxay hay'adaha reer galbeedka ayaa ku qiyaasay in LockBit inay mas'uul ka ahayd weeraradii ugu badnaa ee dhacay sanadkii 2022-kii, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda Maraykanka. Waxay beegsadeen in ka badan 2,000 oo dhibane, iyagoo ka qaatay lacag lagu qiyaasay $120 milyan. Boqortooyadii cusbeed ayaa si rasmiya u dhalatay. Markii ay LockBit cagaha dhigatay, waxay bilowday olole argagax leh oo caalami ah. Beegsigoodu wuxuu ahaa mid aan kala sooc lahayn: warshado, bangiyo, shirkado, isbitaallo iyo dugsiyo. Cidina kama nabadgelin. Mid ka mid ah weeraradii ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa kii lagu qaaday cisbitaalka carruurta ee ku yaallay Toronto, waqti lagu jiray ciidda Kiristaanka sanadkii 2022-kii. Weerarku wuxuu curyaamiyey nidaamyadii cisbitaalka, isagoo dib u dhigay daaweynta carruurta. Dhacdadani waxay kicisay caro caalami ah, taasoo ku kalliftay LockBit inay sameeyaan wax aan hore looga baran, iyagoo raaligelin ka bixiyey cisbitaalkii ay jabsadeen, waxayna ku andacoodeen in mid ka mid ah shaqaalahoodu uu jabiyey sharcigii u yaallay, kaas oo ahaa in la weerarin hay'adaha caafimaadka. Inkasta oo ay isku dayeen inay weji beddeshaan, balse waxay muujisay siday u awood badnaayeen. Kiis kale oo caan ah ayaa ahaa weerar lagu qaaday Royal Mail ee Boqortooyada Ingiriiska.
Kaasoo gebi ahaanba istaajiyey adeegyadii boostada caalamiga ah. Waxa LockBit ka dhigay mid aad u khatar badan ma ahayn oo keliya awooddooda farsamo, balse waxay ahayd qaabkay u ganacsadaan. Nidaamkooda RaaS wuxuu ahaa mid si cajiiba loo habeeyey. Waxaa jira hoggaanka kooxda, kaasoo mas'uul ka ah horumarinta software-ka iyo maamulka guud. Marka labaad, waxaa jira wax la yidhaahdo affiliates. Shaqadoodu waxay ahayd inay helaan dariiq ay ku galaan shabakadaha shirkadaha la beegsanayo, dibna ay adeegsadaan aaladaha LockBit. Marka ay madax furashada la bixiyo, lacagta ayaa si cad loo kala qaybsanayaa. Qofka affiliate-ka wuxuu qaadan jiray inta u dhaxaysa 70 ilaa 80 lacagta madax furashada ah, halka LockBit ay qaadan jireen inta soo hadhay. Qaybintan deeqsinimada leh waxay soo jiidatay boqolaal hackers, taasoo LockBit ka dhigtay mid ka mid ah shabakadaha wax jabsada ee ugu weyn dunida. Habka weerarku wuxuu ahaa mid lasii tijaabiyey. Hackerku wuxuu marka hore helayay marin uu ku galo shabakadda. Markii ay gudaha u galaan, waxay xadi jireen xogta ugu xasaasisan. Ugu dambeynna, waxay ku shubi jireen kombiyuutarka fayraskooda, iyagoo ka xirayay dhammaan faylasha muhiimka ah. Waxaa xigay wadaxaajoodka. Dhibanaha waxaa loo hagi jiray shabakad qarsoodi ah si uu ula hadlo kooxda. Waxay ula dhaqmi jireen sidii macmiil, iyagoo siinaya tilmaamo ku saabsan sida lacagta loogu bixiyo cryptada. Nidaamkan oo dhan wuxuu u shaqaynayay sidii mashiin. LockBit ma ahayn koox tuuga ah. Waxay ahaayeen shirkad caalami ah oo badeecadeedu tahay argagixinta macaamiishooda. Sida boqortooyo kasta, awoodda weyn waxay keentaa cadow badan. Bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii, mid ka mid ah horumariyaashii kooxda ayaa la sheegay inuu ka carooday maamulka, isagoo internetka ku faafiyey barnaamij builder ah oo uu ugu magac daray LockBit 3. Ma ahayn source code, laakiin wuxuu ahaa aaladdii lagu abuuri jiray weerarada. Tani waxay ahayd dharbaaxo weyn, waxayna u oggolaatay cilmi-baarayaasha amniga internetka inay si fiican u fahmaan farsamadooda, kooxaha kalena ay ku daydaan. Sumcaddii ahayd inaan la jebin karin LockBit ayaa dhaawac soo gaaray. Laakiin khatarta ugu weyn kama imaan gudaha kooxda ama kooxaha la tartamayay, balse waxay ka timi hay'adaha sharci fulinta iyo sirdoonka dunida oo dhan, kuwaasoo si aamusan u ururinayay xogo sirdoon una diyaarinayay weerar rogaal celis ah. Sannado badan, LockBit waxay u shaqaynayeen kalsooni, iyagoo aaminsanaa inaan la taaban karin. Waxay si bareera ugu jeesjeesi jireen FBI-da iyo hay'adaha kale ee sirdoonka, iyagoo ku faanaya awooddooda. Ma aysan ogeyn in isla hay'addaasi ay si tartiib tartiiba u dhexgelaysay shabakadooda. Hay'adaha sharci fulinta iyo kuwa sirdoonku waxay ogaadeen in si loo burburiyo kooxda LockBit ay u baahan yihiin inay bartilmaameedsadaan udub-dhexaadkooda, kaabayaasha iyo lacagta, sidoo kalena ay weeraraan kalsoonida ay ku qabaan hackers-ka la shaqaynayay. Tani waxay u baahneyd iskaashi caalami ah oo aan hore loo arag. Iyadoo ay hogaaminayso Hay'adda Dambiyada Qaranka ee UK NCA oo kaashanaysa FBI-da Mareykanka, Europol iyo hay'ado kale oo ka socda 10 dal, ayaa la bilaabay howlgal sir ah. Hadafku ma ahayn oo keliya in la xiro seerfarada kooxdan, balse wuxuu ahaa in lala wareego boqortooyadan oo dhan. Dabin ayaa loo dhigay, LockBitna si toos ah ayay ugu soo dhaceen. 19-kii Febraayo sanadkii 2024-kii, dunida dembiyada internetku way naxday. Boqortooyadii LockBit waxay ku burburtay hal habeen. Howlgalku ma ahayn mid caadi ah, balse wuxuu ahaa mid isugu jiray dagaal farsamo iyo mid nafsi. Hay'adaha sharci fulinta iyo kuwa sirdoonku waxay la wareegeen shabakadii mugdiga ahayd ee LockBit. Shaashadeedii ay ku faani jireen waxaa lagu beddelay banner weyn ee ay ku qoran tahay: "Shabakaddan waxaa hadda gacanta ku haysa Hay'adda Dambiyada Qaranka ee UK oo kaashanaysa FBI-da." Fariintu waxay ahayd mid cad, taasoo ahayd in la jabsaday shabakaddii LockBit. Bahdilaaddu intaas kuma ekaan. Waxay shabakaddii u beddeleen goob ay ku faafiyaan fashilka LockBit, waxayna ku khasbeen kooxda inay dhadhamiyaan kharaarka guuldarrada. Tani waxay ahayd dagaal nafsiya oo lagu burburinayo sumcaddii kooxdan. Tallaabooyinku way baaxad weynaayeen. Tobannaan server oo dalal kala duwan yaallay ayaa la qabtay. Boqolaal akoon oo lacagaha lagu kaydsan jiray, weliba crypto wallets, ayaa la xanibay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd inay heleen in ka badan 1000 fure oo sir ah, taas oo u saamaxday dhibanayaal badan inay xogtooda dib u helaan, weliba si bilaash ah. Intii howlgalku socday, waxaa la ogaaday run kale. Caddeymo ayaa muujiyay in LockBit ay mararka qaarkood haysan jireen xogtii la xaday xitaa kadib markii madax furashada la bixiyo, iyagoo jebinayay ballanqaadkooda.
Tani waxay ahayd dharbaaxa ku dhacday kalsoonidii hackers-kii la shaqaynayay ay ku qabeen. Maxay ula shaqaynayeen koox aan daacad ahayn? Dad la tuhunsan yahay ayaa lagu xiray dalal ay ka mid yihiin Poland iyo Ukraine. Dacwado culus ayaa lagu soo oogay muwaadiniin Ruusha oo lala xiriiriyay kooxdan. Ugu dambeyntii, bishii Maarso sanadkii 2024-kii, mas'uuliyiintu waxay si rasmi ah u magacaabeen Dmitry Khoroshev, kaas oo ahaa muwaadin Ruusha, inuu yahay maskaxda ka dambeysay LockBit. Madaxiisa waxaa la duldhigay $10 milyan oo abaalmarin ah. Si qarsoodi ayuu ugu dhex dhuuman jiray qaaradda Yurub. Howlgalku wuxuu ahaa guul weyn, inkastoo hogaamiyihii aan weli la soo qaban, balse boqortooyadiisii ayaa la burburiyey. Maalmo yar kadib howlgalka, shabakad cusub oo sheeganaysa magaca LockBit ayaa soo ifbaxday. Hogaamiyihii la kashifay ayaa soo saaray fariin dheer, isagoo ku andacoonaya in hay'aduhu oo kaliya ay la wareegeen seerfaro duug ah. Wuxuu xitaa sheegay in FBI-du ku degdegeen sababtoo ah wuxuu hayay xog xasaasi ah oo ku saabsan Donald Trump. Isku day quusa ayuu ku doonayay inuu dareenka hackers-ka kale ku weeciyo. Sheekada LockBit waa cashar ku saabsan sida dembiyada internetku isku beddeleen. Waa sheeko ku saabsan ganacsiga, awood, kibir iyo burbur. Waxayna tusinaysaa sida koox dambiilayaal ay u dhisi karaan shirkad caalami ah oo malaayiin dollar ku baxaysa. Waxay kaloo ina tusinaysaa sheekadan awoodda iskaashiga caalamiga ah. Burburka LockBit ma suurtogaleen haddii aysan jirin iskaashi hay'adaha sharci fulinta iyo kuwa sirdoonka adduunka. Su'aasha taagan ayaa ah: haddii boqorkii dhacay, ma dembiyadii baa dhammaaday? Jawaabta gaabani waa maya. Dabeecadda dagaalka internet waa in marka hal madax la jaro, mid kale uu soo baxo. Waxaa laga yaabaa in hackers-kii LockBit ay hadda sameynayaan koox cusub, iyagoo wax ka bartay khaladkii hogaamiyahoodii hore. Dagaalka ka dhanka dembiyada internetka waa mid joogto ah. Sheekada LockBit waa cutub muhiim ah, laakiin hubaal ma aha kii ugu dambeeyey. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa noqon doona boqorka xiga. Haddii aad soo gaartay halkan oo aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan ha ilaawin subscribe, like iyo share. Waxay ii tahay dhiirigelin si aan u soo diyaariyo muuqaallo kale oo xiiso badan. Waad ku mahadsantihiin waqtigiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.